Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Si guud waxaan il gaara ku hayn doonaa ama aynu fiirin doonaa barnaamijkeena kulamadii maanta la ciyaaray horyaalada qaaradda Yurub. Ciyaartii iminka soo idlaatay, Arsenal oo hogaanka gacanta ku qabatay xilli Liverpool iyo Manchester City maalinta berita ay ciyaari doonaan. Man United kama marna guushii gaartay, rikoorka Harry Kane iyo Bayern Munich waynu fiirin doonaa. Kulamadii ugu badnaa ee maanta la ciyaaray ayaana si guud u falanqeyn doonaa. Kooxda kubadda cagta Arsenal ciyaartii soo gabagabowdana si guud ayaana iyadana falanqeyn ugu sameyn doonaa. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Een ku horumarna hogaamiyaasha Premier League. Waxaa noqotay kooxda kubadda cagta Arsenal. Muddo kadib ayay hogaanka kusoo laabatay EPL-ka, iyadoo 24-ka saac soo socda hogaanka ay kusii raaxaysan doonto, waxayna ilgaar ku hay doontaa kulanka Manchester City iyo kooxda kubadda cagta Liverpool ee gambaro u dhigi doonaan taageerayaasha Arsenal, kadib markii ciyaartii adkeed Brentford ee Arsenal dhegta dhiiga u dartay. War Arsenal kooxaha yaryar meel ayay iska saaraysaa, waaweynkan way iska celinaysaa. Koox markay horyaal qaadi rabtana midan ayaana lagu yaqaanaa. Ciyaar 19 daqiiqaba Declan Rice, ninkaani khadka dhexe ah, wuxuu isku bedelayba gool dhaliye. Ninkaani lacagihii Arsenal 105-ta milyan ahaa, ninkaani waa guday ayaab la dhihi karaa, maxaa yeelay gool dhaliye ayuuna kusoo baxay, caawinna wuuna ka soo baxay, shaqo fiican ayuuna Arsenal u qabtay. Waa saxiix guulaystay ayuuna noqday Declan Rice. 19 daqiiqo ayuuna shabaqa gaaray, laakiin Arsenal qeybtii hore ciyaarta iyadoo Campbell kalma rabo ayaana lagu soo laabtiyo ee 45 daqiiqo Wissa ayaana u dhaliyay kooxda Brentford. Laakiin Arsenal dadaal walba ayay samaysay, isku day walbo Arsenal ee samaysay, ugu dambeyn Kai Havertz oo la dhaleecayna isigana saxiixani markii ay Chelsea ka soo qaadanaya, in badan dad badan oo falanqeeyay iyo ciyaartooy ee dhaleecaynaya xidigani ayaa kulmadii ugu dambeeyey Arsenal wuxuu ku soo baxay nin gool dhaliya. Haddana caawa asiga ayaa fakiyey saddexda dhibcood, asiga ayaa siiyey. 86 daqiiqa xilli ay maraysa ciyaarta ayuuna go'aamiyey xidiga Kai Havertz oo Kai gool isku bedelay ninkani kulmadii ugu dambeeyey. Arsenalna natiijada way qaadatay, taageerayaasha Arsenalna hogaanka gacanta iyaga ayaa ku dhigeen, caawana way ku raaxaysanayaan. Ilaa iyo waxay leeyihiin 64 dhibcood. Liverpool hal ayay ka sareeyaan, Cityna laba ayay ka sareeyaan. Marka Arsenal hogaamiyaasha Premier League ayay 24-ka saac soo socda noqon doonaan. Labadani kooxood haddii isku kor kufaanaan, Liverpool iyo Manchester Cityna, Arsenal ayaa toddobaadkan idil ku raaxaysan doonto Premier League, maxaa yeelay Arsenal goolasha labadani kooxood xitaa way ka badanta. Marka Arsenal guul weyn ayayna gaartay. Rikoorada laga soo diiwaangeliyay haddii aynu fiirino, waxaa lagu leeyahay rikoorkan ayaa isoo jiitay muhiimadda. Inta aan ku bilaabay rikoorada kaleeta, rikoorkan ayaa isoo jiitay. Waxaa lagu leeyahay Arsenal waa kooxdii afraad ee badisa mid kasta oo ka mid ah ayaanu leeyahay sideedii kulan ee ugu horeysay Premier League sanada 2024. Waa sanad cusub markii ee la gala kooxdani ama kooxda sanadka kalendarka hadda sanadka 2024-ta keliya hadda ilaa 3 bilood ayaa maraynaa mogtahay. Arsenal sanadkan maba laga badinin Premier League. Waxaa lagu leeyahay waa kooxdii afraad ee badisa sideedeedii kulan ee sanadkan ciyaarta. Sidaasi kooxaha markay sameeyaan gebi ahaanna Premier League ayay ku guuleysanayeen. Arsenal maxaa diiday marka inay ku guuleysato xil ciyaareedkan ayna soo afjarto muddo dhowr iyo 20 sano Premier League ay ku guuleysan weysay? Maxaa diiday inay Arsenal soo afjarto? Maxaa yeelay rikoorkan ayaa kuu qeexaya. Aniga markaan arkay rikoorkani waxaaba leeyahay rikoorkani ayaa Arsenal caawin karo. Horey sidaas waxaa u sameeyay Man United 2009-kii way ku guuleysatay, Liverpool 2020-ka way ku guuleysatay, Manchester City 2021-da way ku guuleysatay. Arsenal maxaa diidaya calendar yearka oo hadda 3 bilood keliya ayna ka qaadan, sideedii kulan Premier League ay ciyaartay dhammaan way guuleysatay? Marka Arsenal Premier League-gana gacanta hala geliyay sanadkan ayaan dhihi lahaa aniga. Declan Rice waxaa lagu leeyahay 11 ciyaaryahan ayuuna ama 11 gool ayuuna ku lug yeeshay xil ciyaareedkani, si toos ayuuna ugu yeeshay, goolal oo dhaliyay iyo goolal oo caabiyey ayaana lagu leeyahay. Wuxuuna ka badiyay ciyaartooy badan: Bruno Fernandes, Maddison, Bernardo Silva, Marcus Rashford, Luis Diaz, Raheem Sterling, Rasmus Hojlund iyo Dejan Kulusevski. Marka ninkaani wuxuu ku soo baxay nin kale Arsenal caawinaya. Xitaa waxaa lagu leeyahay Declan Rice gool ayuu dhalinayay kulamadii ugu dambeysay Premier League, markii ugu horeysay xifradiisa ciyaareed oo sidaas sameeya laba kulan isku xigta in uu goolal dhaliyo. Waa Sheffield United iyo Brentford caawa. Ninkaani marka wuxuu sameynaya inaba caadi ma. Xitaa waxaa lagu leeyahay wuxuu si toos ugu lug yeeshay toddobadii gool uu dhaliyay ninkaani sideedii kulan ugu dambeysay. Ninkaani toddoba gool ayuu ku lug yeeshay, afar uu caabiyey, saddex goolna waa uu dhaliyay ayaana lagu leeyahay ninka lagu magacaabo Declan Rice oo Arsenal sanadkan inaba caadi ahayn oo caawinayo. Sidoo kale Kai Havertz waxaa lagu leeyahay ninkani waaba la dhalinaye.
Dhaliil ayaa loo soo jeedinaya. Afar kulan isku xigta Premier League ayaa gool dhalinaya ninkan. Waa markii ugu horeysay xifradiisa ciyaareed waaya oo ninkani Premier League ku sugan yahay. Chelsea xilliga uu ku sugnaa sidaa ma sameyn. Burnley, Newcastle, Sheffield United iyo Brentford caaba. Marka Arsenal waxa ay wada, aniga shaki weyn ayaa iga taagan. Horyaalkan Arsenal in uu dhankeeda jiri doona ayay ila egtahay. Meeshii la dhahayay Liverpool iyo Manchester City ayaa horyaalkan qaadaya, ana waxay ila tahay Arsenal wacdarada ee la soo baxday iyo Arteta kooxdiis, waxay ila tahay horyaalkan inay meel cidla ka qaadan karaan labadani kooxood. Sida pressureka uu ku saaran yahay City, Liverpool, Arsenal pressure la'aan inay ku qaado Premier League waa laga yaaba. Wax walba way dhici karaan kubadda cagta. Marka Arsenal guushaasi ayayna gaareen. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa galabta mar sii horeysay ciyaartay, iyadoo kooxda kubadda cagta ee Everton oo la daaldhacayso kulamadii ugu dambeeyay in guuldarooyin ku dhacay ayay Old Trafford soo booqatay. Manchesterna 2 gool iyo 0 ayayna ku adkaadeen. Bruno Fernandes ayaa 12 daqiiqo kubad penalty ah shabaqa gaarsiiyey. Marcus Rashford asigana kubad penalty ayuu 36 daqiiqo shabaqa gaarsiiyey. Evertonna guuldaro ayaa ku dhacday kooxda kubadda cagta ee Everton, taasoo ay ka dhigan tahay Manchester United markaan in shan dhibcood keliya een top fourka looga hayo ayaa, maya, sideed dhibcood ayaana looga hayaa oo Aston Villa kaga haysaa, halka top five kana kooxda Tottenham saddex dhibcood ay kaga horeyso. Marka Manchester way guuleysatay. Rikoordka laga soo diiwaangeliyay haddii aynu fiirino, waxaa lagu leeyahay Manchester United in hal koox keliya oo sidaan loo garaaco, loo garaaco, loo garaaco, loo garaaco, oo koox sidaan iskaga haysta Everton 41 jeer ayay ka badisay taariikhda. Waana kooxda keliya Manchester United ee sidaan ku samaysa. Kooxaha kale marka loo eego, Everton ayaaba u jilcaa, 41 kulan ayayna ka badinaa. Bruno Fernandes waxaa lagu leeyahay waa ninka hadda taariikhda Manchester United rigoorooyinka ugu badan dhaliya. 29 rigoora ayaana ugu dheliyay ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes. Hernando Garnacho, ninka lagu magacaabo Alexander Garnacho ayaan ka hadlaa, waa ciyaaryaankii ugu horeeyay abid ee laba rigooro lagu gala hal ciyaar gudaheeda Premier League iyadoo la ciyaara. Xitaa waxaa lagu leeyahay Red Devilsna waa markii waxaa lagu leeyahay iyadoo laba rigooro ay heleen Premier League qaybtii hore ciyaarta ay shabaq koobsadeen ayayna noqdeen. Garnacho ayaa labada rigooro keenay, Manchesterna labada rigooro qaybtii hore ayayna dhaliyeen sida la sheegay. Marka Manchester United iyadana wadada guulaha ayay kusoo laabatay. Top four-kana ilaa 7 ilaa 8 dhibcood ayaana laga sareeya. Marka Manchester United rajo ayay leedahay oo top four-ka ay ku geli karto. Marka Manchester Unitedna guushaasi ayayna gaareen. Aynu raacsano kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Bayer. Bayer xasuuq ba'an waxay u geysatay kooxda Mainz 8 gool iyo 1. Harry Kane ayaana ku tuurtay ilaa iyo saddex ley. Muller gool ayuu dhaliyey, Gnabry, Musiala, Leon Goretzka oo laba gool ah. Marka Bayer caawa aad bay u baashaaleen, wayna ku ciil baxeen kooxda kubadda cagta ee Mainz, maadaama kulamada ugu dambeeyay Bayer gooldarooyin dhanka horyaalka ay ka haysteen. Xitaa waxaa lagu leeyahay kahor laga soo diiwaan, waxaa lagu leeyahay Harry Kane waa ciyaaryahankii ugu horeeyay afar hat-trick ee ka dhaliyay xil ciyaareed gudihiisa ama xil ciyaareedkiisa ugu horeeyay Bundesliga. Afar hat-trick ayaa la sii marooya. Sidoo kale Harry Kane ayaa dhaliyay 30 gool xil ciyaareedkiisii ugu horeeyay asigoo Bundesliga ka ciyaaraya. Hal ciyaaryahan ayaa hore sidaas u sameeyay, Owen Lernik lagu magacaabo, 30 gool ayuuna dhaliyay xil ciyaareedkiisii horeeyay, 1963 ilaa 64 ayuu ahaa. Marka kiina rikoorkaas ayayna sameeyeen. Bayer hadda xoogo dhibcaha way soo yareeyeen, inkastoo Bayer Leverkusen beriti ay ciyaarayso, ilaa sideed dhibcood ayay keeneen. Marka Bayern Munich iyadana guushaasi weyn ayayna gaareen. Sidoo kale Italian Serie A-da, Inter Milan guul weyn ayay gaartay. Waxaa u dhaliyay xidig Bisaka lagu magacaabo. 37 daqiiqo ciyaar marayso ayuuna shabaqa gaaray. Kooxda kubadda cagta Inter Milan horyaalkana waa iska qaadatay, cid ku dhegayso haba yaraatee ma jirto. Waxayna doonaysaa goor horeba inay iska soo xirto loolanka horyaalka, inuu jeesato koobab kaleeto oo u weyn Champions League. Marka Inter guushaas ayay gaartay, 75 dhibcood ayayna leeyihiin. Waxayba ka sareeyaan kooxda kusoo xigta oo Juventus 57 leh, ilaa iyo qadar waxay ka sareeyaan 18 dhibcood. Marka horyaal lagu kala tegay waaye, waxaana ka harsan keliya ilaa iyo 10 kulan. Marka Inter meel cidla ayay horyaalkani ay ka qaadanaysaa sida la arkayo. Dhanka kale Bundesliga ayaan ku laabanayna. Borussia Dortmund 2 gool iyo 1 ayay ku badiyeen. Sancho ayaana goolkiisa ugu horeeyay u dhaliyay kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Donyell Malen ayaana goolka kala raacsaday. Borussia iyadana 2 gool iyo 1 ayayna ku badisay ee kooxda kubadda cagta Borussia. Dhanka kale Atletico Madrid guuldaro ayaa ku dhacday, waxaana ka badisay Cadiz. Atletico Madridna top fourkeeda ayay buwaayin kartaa haddiiba sidan ay kusii socoto. Marka kulamadii la ciyaaray ayaana soo qaadanaynay oo wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaadna ku maqli doontaan. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.